Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Maarta ayay isku liseen, ciwaankeena waa kaas. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee ku sugnaa aagan Galmudug, ilaa iyo 1000 askari oo ku sugnaa aagga Galcad, waxay foodda isgeliyeen shalay toole ciidamada Bangarafta loo yaqaano oo caddaanka qaarkood uu la jiro. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray waxay dhaheen annagu 1000 askari baa nahay, waan dhaqaaqaynaa, waa ka tegaynaa meeshaan. Ciidamadii Bangarafta waxay ku qabteen dhashiikayaal iyo beebayaal ayay ku qabteen. Ma bixi kartaan baa la yidhi, tallaabana ma gedin kartaan. Waxay dhaheen tallaabo waan gedinaynaa, cidda annaga na hor istaagi kadhaa waa lugaynaynaa, bal aan aragno, 1000 askari baa nahay, cid aan ka baqaynaa male. Waxaa meeshaasi ka dhacday car dhaqaaqa, way soo dhaqaaqeen, rasaastana waa lagu bilaabay. Meeshaasi caano la isuma shubin. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray iyaguna rasaas bay ku shubeen, waxba la isuma reeban. Ciidamada Bangarafta waa laga tira badnaa, markiina waxna way iska dileen, hubkaa laga dhigay, waa la hareereeyey ciidamada Bangarafta. Markaas kadib iyagoo xaalkoodu xaalatu xaal yahay ayaa loo soo gurmaday, niman caddaanaa yimid, waa la kala dhex galay. Waxaa lagu yidhi horta nimayo gadaal u dega, waa la wada hadli, sidaa rabtiin bay noqon, bal joojiya. Ciidamadii Eritrea markaasi waan waan dib baa loo celiyey oo ma arkayse macnihii markaasi nimankii ay hubka ka dhigeen Bangarafta waa laga fujiyey. Waxaa ka dhaawacmay markaa dhimashooyinka labada dhinac marka laga reebo taliyahooda oo Majeerteen ahaa waa uu ka dhaawacmay, dhaawac fududaa soo gaaray. Saakay ayaa la keenay cisbitaalka magaalada Muqdisho, waa la daweeyey, waa la dhayay. Markaas kadibna galabta xabsigaa loo taxaabay isagoo dhaawaca. Markii xabsiga loo taxaabay, ciidamadii Eritrea ku sugnaa meel walba ee dalka ah, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay kunkii askari ee xagga joogay, waxay wacad ku mareen haddii 24 saacadood gudahooda lagu soo dayn waayo taliyahaasi in jawaab cad ay ka dhiibi doonaan. Arrintaasi waxaa weeye magaalada hadda khalkhal bay ku abuuran tahay dhanka macnihii gaashaandhigga iyo Damujudiid. Wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed maanta iyaduna waxaa weeye maanta oo dhan dhufays baa la iskula jiray, ciidamadii gudahoodaa isweeraray. Waxaa weeye Bekeam iyo Dhashiika ayaa meel walba ka soo jeeday wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la isku dagaalay hoggaanada say u dhisnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado afar hoggaan ayuu bedelay oo hiraabuu ku bedelay. Raggii meesha joogay ee nabad iyo nolol ahaa afar ka mida ayuu bedelay, wuxuu ku bedelay rag ma arkayse hiraab ah oo qabiilnimo meesha lagu geeyey. Marka raggaasaa waxay damceen maadaama khalkhal uu ka jiro dhanka furinta Galcad, ciidamadan Eritreyana ma arkayse macnihii laga dhaawacay sarkaalkooda, yacni meeshaan aaryayaysa ka furmin, wasaaraddii gaashaandhigaaba ay damceen in hoggaanadii kale ay hubka ka dhigaan iyagoo qabiil ahaan qabiil adeegsanaya. Waa nimanka cusub ee Xasan Sheekh hadda uu meesha keenay. Markaasaa marka dhashiika laysku foororiyahay dabajeex, oo adigu haddii qarannimo aadan ku soconin oo qabiilnimo aad rabtid in annaga hubka nooga dhigto oo ma naga qabiil fiican tahay ayaa ka dhacday. Marka maanta oo dhan dhufaysay isugu jireen. Markii dambe wasiirka gaashaandhigga ayaa loo diray, telefoonu u diray hoggaanada, taleefanadu ay ku damiyeen. Haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u diray wasiir gaashaandhigga, wuxuu ku yidhi orod kale dhex gal. Wuxuu yidhi meeshaasi daqiiqad walbay xabadda dhici karaysaa, anuu meeshaasi ma dhex tegi karo, sheekadu waa hadha hadha. Markii ugu dambeysay adiga shuute iyo ma arkayse taliya Odawaa iyo macnihii waa loo gurmaday, waxa weeye waa la kala dhex galay. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey ee qabiilnimada ku socday ee rabay ciidamada iyo saraakiisha inay hubka ka dhigaan waa laga soo eriyey. Waxaa la ordaa guryihiina aada waryaada, waa edab darantihiin.
Marka wasaaradda gaashaandhiggana arrinteeda hadda dhow waa la xaliyey saacada ka hor, laakiin maanta oo dhan iyadana waxaa weeye dhoombirka afkiisii ayaa la isku haayay sheekada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud culays baa haysta. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka horna waan sheegay, deegaanadiisii uu ka soo jeeday oo la xoreeyey uu uga baqaayay maxay tahay? Su-aashaasaan isweydiinayay. Sababta ciidamadan Eritrea inuu wada keeno dalka Xasan uu uga baqaaya maxay tahay? Naftiisuu uga baqaaya. Macnii deegaanka hadda la xoreeyay Galcad iyo meelahaasoo kama soo jeedo, ciidamadan Eritreyaanka jooga booqasho muxuu u siin waayey? Muxuu mar walba u aadaa Baydhabo iyo meelahan? Ilaa ninkii nafaaba haysaba wayba tooganayaanba ciidankan. Marka sababta Eritrea ku maqan Xasan uu uga baqaayo dhammaantood inuu Xamar keeno ama dalka uu keeno, war ciidankan hadday rabaan ma arkaysa dowladdiisii ayay ku bilaabayaan. Marka ciidan laga yaabay waayo. Marka inta hadda joogtaa ayaaba ma arkaysa khalkhalkaasi ku furtay. Marka walaalayaal, ciidamada Eritreyana xaalkooda waa sidaasi. Kolley maantana mudaharaad baa dhacayay, waad u jeedeen, oo Xasan lagu xumaynaayo. Sheekada meel culus bay maraysaa. Ninkaasi Majeerteenna oo taliyaha ciidamada 1000-ka askari ee aagga Galcad shalay ay ku dagaalameen Bangaraftana dhaawac isagoo ah ayaa maantay xabsiga loo taxaabay. Ciidamada Eritrea ee jooga gudaha Soomaaliyana kulli goodigaasi ayay qabaan. Haddii 24 saacadood taliyahaasi la keeni waayo, jawaabta aan dhiibayna annagaa naqaanay dheheen. Marka Xasan ciidamadan Eritrea ku maqan inuu soo dhammaystiro sababtuu uga warwareeganayo cabsi buu ka qabaa. Deegaanadii la xoreeyey in ma arkaysa macnihii uu tago oo deegaankiisii uu ku jiro ciidamadan Eritreyaanka uu ka baqaaya. Marka meeshaasina shalay waa la isku laayay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo Bangaraftay ciidamada Eritrea. Waana bixi kartaana la yidhi, qof idin hortaagan male, laakiin ma arkayse macnihii horta dhaawacan hala daweeyo. Marka taliyahoodana saasuu ku maqan yahay. Wixii intaa kusoo kordha arrimaha militariga waan isla joognaa insha Allahu tacaala. Tan gaashaandhigana ilaa hadda waa la xaliyey, wixii kusoo kordhana waan arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan joognaa waqti ciidamadu ay isgoosgoosanayaan, xabadda isku lisaayaan, ay israfaadinayaan, kala lacag ay yihiin oo ma arkayse ay islaynayaan. Firdowsa.